Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa koox ka mid a kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gudaha magaaladan Gabiley u sameeyey maalgelin, islamarkaasina kooxdani ayaa ku ciyaaraysa wareegga Rabadaanta ee ka socda mid ka mid a garoonada magaalada Gabiley. Magaca musharaxa ku tartamaya golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Haddaba maanta ay ciyaaro lahaayeen koox kale oo dhigooda ay isku haleeleen wareegga Rabadaanta, ayaa musharaxa mar uu halkaasi gaadhay ayaa waxa uu kooxdaasi u ballan qaaday in haddii uu ku guulaysto jagada u tartamaya golaha wakiilada, ciyaartooyga kubadda cagta ciyaara uu dhiirigelin wanaagsan u samayn doono. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahad celiyey musharaxa golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh qaar ka mid a ciyaartooygan ku ciyaaraya magaciisa wareegga Rabadaanta, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa uga mahadnaqnaa marka labaad xildhibaan Maxamed Xabashi oo naga dhiirigeliyey agabkii ciyaaraha eenu ku ciyaarano. Annaguna waxaan ugu abaalgudi doonaa codkeyga inaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey aanu ugu abaalgudno oo uu kaga sarreeyo musharaxiinta oo la tartamayo.
Maxamed Cabdilaahi oon halkan maanta ciyaar ugu ciyaarayno oo dhallinyarada reer Gabiley maalgeliyey xildhibaanka. Horta marka waxaan rajeynaya waa bil Rabadaan inuu Ilaahay ku guuleeyo hamigiisa golaha wakiilada. Xildhibaanka waxaan rajeynaya horta inuu guuleysto. Annaguna insha Allah maanta waxaan ciyaarna ciyaar semifinal ah. Insha Allah waxaan leeyahay tiimkayga waan guuleyso.
Siin doonaa codka cishada uu nooga baahan yahay codka.
Halkan aan uga mahadnaqaynaa xildhibaanka Maxamed Cabdullaahi Jaamac Bookh oo runtii ah xildhibaan mar walba maxay garab taagan dhalinyarada gobolka Gabiley, oo runtii annaguna koox ahaan na maalgeliyey intii bisha Rabadaan socotayba magaciisa aan ku ciyaaranay. Wixii agab aan u baahanay runtii isagaa naga maalgeliyey. Annaguna insha Allah haddii maalinta ay gaadho codka aan insha Allah aan u hiilin doonaa, waan u hagarbaxaynaa isagana. Waxaan Ilaahay aan uga baryayaa in hankiisa iyo himiladiisa Ilaahay u rumeeyo oo uu ku guuleeyo insha Allah billahi kariim.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, ood u taqaanaan Maxamed Xabashi, oo maanta madashan quruxda badan leh ama dhallinyaradan quruxda badan leh ugu deeqay dariis ay ku ciyaarayaan, ay kaga qaybgelayaan wareegga Gabiley ka socda ee bisha Rabadaan. Mar koowaad iyo mar labaad waan u mahad celinayaa xildhibaanka. Iyagana maalin baa laisku baahan yaho, maalinta looga baahan yahay waxa weye waa maalinta codka haddii la idhaahdo. Marka iyagana kobra waxaan ku boorinayaa maalinta haddii la idhahdo inay si hagarliya codkooga ugu ridaan. Dhiirigelinta intaa iyo in ka badan xildhibaanku uu idinla garab taagan yahay. Fiisa haddaad tiraahdo, hadday dariis u baahan yihiin, agabka sportska, wax walba u baahan yihiin haddii la idhahdo. Waxaa kaloo xildhibaanku ballan qaaday inuu sportska gobolka uu kor u qaadi doono, hadday garoomadoodii noqoto iyo hadday ahaato ka sports ahaanba, maadaama sportska gobolku uu liito sidaan la soconno oo wareegyadoodu ay yihiin wareegyo yaroo waxa weye muddo yaroo kooban la qabanayo. Xildhibaanku wuxuu ballan qaaday inuu wareegyo badan haddii la idhahdo qaban doono si dhalinyar fara badan oo waxa weeyaan tayale gobolka uga soo baxdo oo balwadda iyo xumaanta iyo waxa weeyaan waxyaabaha kale iyo tahriibta ay uga fogaadaan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse.